Waxaa si rasmi ah habeenkii xalay ahaa magaalada Burco, gaar ahaan masjidka Gaboose, lagu soo gebagabeeyey dooro cilmiyeed ay ka faa'iidaysanayeen in ka badan 250 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxaana dooro cilmiyeedani loogu magac daray Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Shukri Xasan oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer. Dowladana socotay muddo 10 casho ah ayaa gashay sanadkii lixaad oo xidhiidh ah, waxaana soo qabanqaabiyey maxadka Alfatxi oo ka mid a maxadada kuwa aqoonta fiican ee ku yaala magaalada Burco. Intii ay madashani socotay waxaa halkaasi lagu abaalmariyey arday dhammaystay dowladani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxadka Alfatxi, Sheekh Shacab Cabdilaahi Haaruun, oo ka warbixiyey dooradani.
Halkan masaajidkan barakaysan ee Jaamic Ulumma waxaynu ka furnay dowro aynu ugu magac darnay dowrat Sheekh Maxamed Shukri Xasan Ashitawiya Assaadisa, oo kalkeedii lixaad gashay, sanadkii lixaad gashay. Ilaahay mahaddii, subaxii Sabtida dowradu si wanaagsan bay u bilaabantay. Dowradda arday badan baa runtii ka faa'iidaystay. Ardaydaasu waxay isugu jireen hablo iyo inamaba. Arday gaadhaysa 220 ilaa 200 ilaa 45 ayaa dowladda yimi oo ka faa'iidaystay oo muqararka iibsaday. Imtixaanka waxa galay, haddii aan la idmo, arday gaadhaysa 100 arday. 93 arday ayaa si rasmiya imtixaanka ugu fadhiistay oo waraaqahoodii imtixaanka la saxay. Marka horena 120 ayay isu diiwaangeliyeen imtixaanka gelayaan, laakiin markii dambe 93 baa ayaa galay imtixaanka. Dowladda hadafka iyo qorshaha laga lahaa si guud habeenkii horena waa la sheegay, laakiin machadku wuxuu ugu talagalay ama uu ka lahaa saddex qodobun. Qodobka koowaad waxay ahayd, wuxuu ahaa waqaf loogu talagalay in loo niyeysto acmaasha halkaa ka socota, ama ha yaraato ama ha weynaato, oo fadhigaa caawa aynu fadhinaa ugu yaryahay, in sheikhii iyo daaciga weynaa ee magaalada Ilaahay subxaanah wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Hadafka labaad, sheikhu sida habeenkii dhowda bartan la sheegay shakhsiyad buu ahaa runtii dacwadeed, tilmaamo leh, dadaalo leh, in dadaalkiisii iyo shakhsiyaadkiisii iyo shakhsiyaddiisii wax ka mid a dowladda lagu dhex muujiyo, oo ay kow ka tahay cilmiga barashadiisa iyo siduu Sheekh Maxamed Shukri ugu dadaali jiray raximah Allahu tacala raxmatan waasica. Dowladdu sanad kasta kor bay ula socotaa. Marka sanadkan alaabta halkaa taalle ee la fadhayo ayaa loo wareegay. Waata halkan la isugu wareegay moogta. Kutubtii waxa la cidba qaadanayso, cidba akhriyi mayso, halkana kutubtii ku wada jirtaa, dee shaamilooyinkii wixii halkan lagu shubaya. Marka kuwan baa uga faa'iido badan baa la yidhi, halkan bal ha loo wareejiyo. Duurkan ardayga koowaad insha Allahu tacaala waxaa la siin doonaa laptop HP ah. Ardayga kaalinta labaad gala isagana isla iPadkaas waxaa la siin doonaa laptopkaas oo kale. Waxaasna doorkan ku cusub iPadkan. iPadkan asaguna waa iPad aan ka hawl yareen laptopnada. Ardayga afraad asna waxaa la siin doonaa haddii Alla idmo mobilka insha Allahu tacala, haddii Alla idmo. Ardayga u dambeeya shanaad waxaa la siin doonaa isagana alaabtaa yaroo aad aragtaan, iyadana waa saacad iyo mobil yar oo mobil yaroo heer caalami, laakiin laba kaadh baa gelaya mobilkaa yar. Shanta ardayda markaa u sarreeya alaabtaas aadka u qaaliga ayaynu siin doonaa. Waxaa kaga baxaya waxa bushaara oo kale sanadkan ku cusub, dhammaan ardaydii imtixaanka gashay iyagana waa la xusaya insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Shahaado sharaf baa la siinaya, shahaadatu mushaaraka insha Allahu tacala, iyaguna ma qadayaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray culimaaudiin, cuqaal, ganacsata iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay madashani, iyagoona bogaadiyey maxadka Alfatxi una duceeyey Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Shukri.
Sheekh Maxamed Shukri Allah yarxamu, Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa ha ku casuumo. Sheekha anigu waxaan ku xasuustaa cilmigiisii uu ka tegey waa innagaa maanta intifaacsanayna, laga yaabo intaas oo jiili inay sii gudbiyeen.
Waalidiintana insha Allahu tacaala iyagana waxaan kula talin lahaa ciddii warkaygaasi gaadho, awlaadda in lagula dadaalo in diinta la baro.
Marka ugu horreysa waxaan doonaya inaan mahadnaqo maxadka Maxadulfatxi, dowradan cilmiga shareecada ah hirgeliyey tii lixaad ah. Maxadku wuxuu ugu fadhiyaa martabad weyn, boos weyn gobolkeennan, degmadeennan, gobolkan Togdheer Burco. Wuxuu ku suntan yahay barashada shareecada Islaamka. Jiilal badan iyo arday badan buu soo saarayo, weliba waxtar leh.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nii soo fududeeyey ee soo fududeeyey cilmiga, inuu Ilahay subxana wa tacala nagu soo koobo cilmigaasi iyo fadligaasi dadkii ka soo shaqeeyey ugu horeeyo magacii sheekha Sheekh Maxamed Shukri, Ilaahay subxaana wa tacala dembigiisa ha dhaafo.
Waxaan kulan barlabaadka u mahadnaqayaa maxadka Fadxi, maamulkiisa guud Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun iyo macallimiinta dhammaan ka howlgalay fikirkooda iyo cilmigoodaba ku bixiyey sidii dowladdan run ahaantii ay u suurtogeli lahayd baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Dowladdan loogu magac daray Sheekh Maxamed Shukri, Allaha u naxariisto, isagaa subxaanu qaadire, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha u saaro culimmada soo diyaarisay dowladda.
Mid waa ii farxadoo dee ubadkii iyo ubaxii waddanka oo soo korayey oo halkan fadhiya hortayda oo la bogaadinayo oo la dhiiri gelinayo, iyadu waa farxad weeyi. Oo waalidka mar walba kula dardaarmaya oo aan kolley qalbigana aan ka jeclahay ubadka inaanu barro diinta.
Hal bushaaro uunbaan anigu ku soo ururinayaa mahadnaqa. Waan la qabaa cid kastoo halkan ka hadashay mahadnaqa iyo ducada. Waxaan ku soo ururinayaa maxadka Allaha barakeeyey, sanadba sanad ka dambeeya dowladda saray u sii qaadaan, waayo markii ugu horreysay mobil bay ka bilaabantay, iminkana laba laptop iyo iPad bay maraysaa. Annaguna insha Allahu tacaala ka mu'asasa ahaan waxaanu sanadka dambe kala qayb qaadan doonaa inaynu gaadhi gaadhsiino insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.